بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله تعالى: من مد طرفا لفرط الجهل نحو هوى أقضى على الحق يوما وهو خزيان. من عاشر الناس لاقى منهم نصبا لأن سوسهم بغي وعدوان. ومن يفتش عن الإخوان يقلهم فجل إخوان هذا الدهر هذا العصر خوان. من استشار صروف الدهر قام له على حقيقة طبع الدهر برهان. من يزرع الشر يحسد في عواقبه ندامة ولحسد الزرع إبان. من استنام إلى الأشرار نام وفي قميصه منهم صل وثعبان. Waxaan ku jirnay kitaabkii Cinwaanu Alxikam oo ka hadlayey xikamka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo suluugga ka hadlayey baan ku jirnay. Sheekh waxau leeyahay: man madda, qofka fidiyo oo taago oo fiiriya, darfan, araggiisa qofka fidiya, lifardi aljahli, jahli aad iyo aad u xoog badan dartii oo haya araggiisa u sii daaya, naxwa hawan, hawo xaggeed qofkii fiiriya oo indhihiisa ku taaga, aqdaa, wuxuu ka indhalaabaa, calalxaqi, xaqa ayuu ka joogsadaa, ayuu indhaha ka laabtaa, yowman, maalin cad, walxaal huwa isaguna khasyaanun, mid dullaysan uu yahay. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa qofku hadduu hawadiisa raaco oo araggiisa iyo fikirkiisaba uu hawadiisa ku sii daayo, oo shay kasta oo umuurtan adduunyada ka mida uu hawadiisu ay hoggaamisiyo kolba waxay naftiisu jeceshahay, wuxuu ka tegayaa oo ka qarsoomayaa xaqii baa ka qarsoomaya, isagoo xaqu uu yahay dharaar cad oo xaqa haba yaraatee wax mugdihii aanu ku jirin baa waxa ka madoobaynaya qofka xaqa hawada uu raacay iyo macsiyadaas iyo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raalli gelinaynin ee markaa waxa weeyaan uu araggiisii raacay. Maalan qofku hadduu wax maamulayo oo waxa uu maamulayo hawadiisa uun uu ku maamulayo, wixii xaqa ahaa iyo wixii habboonaay oo dhan ayaa ka qarsoomaya, oo qofku baatilkiisu hadduu bato xaqa wuu ka indhala'aanaya, xaqna lagu kari maayo. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa qof kasta oo hawadiisa raacay wuxuu waxaa yacni waxa weeyaan wuxuu ka tegay oo ka qarsoonaaday xaqii baa ka qarsoonaaday, oo xaqii sidii nin macnaha aan arkaynin oo kale waay. Taasuu markaa ka hadlayaayo wuxuu leeyahay marka qofka hawadiisa raaca ee wax kale baan arkaynin ee hadba naftiisu waxay jeceshahay iyo shahwadiisa uun arka, waxa u geeyeyna jahligiisa oo aad u fara badan uu yahay. Ilaa hadduu cilmi leeyahay cilmigiisaa hoggaamin lahaa. Midda kale, qofku cilmiba ha lahaadee, kol haddii cilmigiisa uuna ku camalfalaynin waa jaahil, jahligiisuna waa xaddhaaf. Saas daraaddeed dembi unbuu ka qaadayaa xataa haddii uu cilmi u leeyahay xaqan uu ka leexday ee dharaarta ah.
Uu mugdigaa iyo macsiyadaa iyo hawadaa nafta uu raacay, taa hadduu xataa raacay cilmi u wax lahaa, kolley cilmigiisaasi mid wax u taraya ma aha. Oo sheekhu wuxuu leeyahay jahli xoog badan dartii ninka hawadiisa raacay oo hawadiisa raacaa wuxuu waxaa ka qarsooma xaqa isagoo xaqa uu dharaar cad yahay. Xaqa hadduu qofku garab marana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dulleeyaa. Macsiyada iyo cisyaanka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa oo laga leexdo, dulli baa soo daba maro oo qofkaa dulli iyo hawaan baa ku dhaca. Marka waxa uu leeyahy wahwa khasyaan. Khasyaanka yacna waxa weeye waa faclaanoo aad iyo aad buu u dulloobaa baa laga wadaa. Yacna wuxuu tusinayaa amhilatulmubaalaqa la yidhaahdaayo, yacnihiyay khasyiga iyo hooggaa ku fara badan buu noqonayaa macnuhu. Man qofka madda taaga tarfan, araggiisiiyo ishiisa qofka u taaga, naxwa hawan, hawo xaggeed qofkii u taaga araggiisa oo raaca, lifardiljahli, jahli aad iyo aad u xoog badan dartii, jahli xaq yacni xadda dhaafay daraaddii oo haya, qofkii hawadiisa raaca, aqdaa wuxuu ka indhalaabtaayoo ka qarsooma calalxaqi, xaqa ayaa ka qarsoomaya. Mugdi baa ku dhacaya qalbigiisii iyo maskaxdiisiiba. Yowman, maalin buu ka qarsoomaya, yacni maalin cad, xaqu isagoo cad oo yuu maalin cad ka leexanaya, oo dee maalintii baa wax walba la wada arkaa. Walxaal huwa isaguna khasyaanu uu yahay nin dullaysan oo dulligii macsiyada iyo hawadiisii uu raacay dulligeedii iyo hawaankeedii helay. Man caashara annaasa, qofka la mucaasharooda dadka oo dadka dhex gala, laaqaa wuxuu la kulmayaa minhum, dadka wuxuu kala kulmi nasaban, daal iyo tacab buu kala kulmayaa. Maxaa yeelay li'anna suusahum, dadka dabeecadooda ayaa bagyun waxay tahay gardarre iyo wacduwaanun xadgudub ah. Beydkanna sheekhu wuxuu kaga hadlayaa qofkii macnaha waxa weeyaan dadka dhex gala oo dadka macnaha waxa weeyaan had iyo jeer ku dhex jira, dadka waa ku daalayaayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhigin dadka kulligood kuwa wada fiican. Hadduu is yidhaahdo wax wada toosan dadkan aad ka heshidna, wuu ku daali. Tacab iyo rafaad baa markaa waxa weeyaan uu kala kulmayaa, tacab iyo rafaad buu kala kulmaya, li'anna Ilaahay baa wuxuu ku dabeeceeyey naftu waa ammaaratun bisuu, oo Ilaahay baaba wuxuu ku dabeeceeyeyba xadgudub iyo gardarro iyo dulmi. Marka dulmigaa ku fara badan, saas daraaddeed dadkaa uu la joogo dhibaato unbaa ka soo gaadhaysa iyo dadkaa uu ku dhex jiro wey. Gaar ahaan waxaa laga hadlayaa qofku hadduu yahay matalan qof maamul haya oo yacni waxa weeyaan dadkii kulligood la wada dhaqmaya oo dadkoo dhani ay u imaanayaan ay ku wada xidhan yihiin, dadka waa ku rafaadayaayo, waa ku daalayaayo, waxa u imanaya ku caaya, waxa u imanaya ku kaloo wax ka sheega, waxa u imanaya yacni waxa weeye nooc kasta oo dadkii ka mid a u imanaya. Marka tacab iyo rafaad buu kala kulmayaa buu sheekhu leeyahy. Dayib, taasna waaba basharka dabeecadiisa oo basharka dulmi iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadgudub buuba ku dabeeceeyeyba wey. Marka dad wada toosan ma heli kara weeyaan. Man caashara, qofka la dhaqma, annaasa dadka, laaqaa wuxuu kala kulmi minhum dadka nasaban, tacab buu kolkaa wuxuu ka wadaa sheekhu, ma helaysid dadka aad ku dhex jirtid in kulligood sidaad rabta aad ka wada hesho, dhammaantood ay ku wada farax geliyaan, wax dhibaatihiuuna kaa soo gaadhin. Waayo basharku umaba abuurnaba. 10 qof haddii ay maanta aad la mucaasharooto oo 10 qof aad maanta la mucaamalooto, 10-kaa qofba inaad kulligood ku wada farxdo oo dhammaantood wax ku farxiyo unaad kala kulanto waa shay mustaxiilahoo Ilaahayba subxaanahu wa tacaala basharka wuxuu ku dabeeceeyey xadgudub iyo gardarriya dulmi buu Ilaahay ku dabeeceeyey. Dayib, naftiisana wuu dulmin, Bini aadamka kalena waa dulminayaa. Man caashara, qofkii la dhaqma oo la mucaasharoodo oo dhex gala, annaasa, dadka qofkii dhex galaayay, laaqaa, wuxuu kala kulmayaa, minhum, dadka, nasaban, tacab iyo daal. Wuu ku daali uun. Hadduu dad wada wanaagsan doono, wuu ku daalayaa. Marka sabir baa loo baahan yahay. Maxaa loo baahan yahay? Sabir iyo adkaysi baa loo baahan yahay. Lianna suusahum, suusku waxa weeye waa dabeecada wey. Asaaska shaygu waa shayga meeshuu ka unkamo. Marka hadda waxaa laga wadaa dabaa'ica dadka ayaa wuxuu yahay bagyun, waa qooq, iyo wa cudwaanun, xadgudub weeyaan. Waman yufatish, qofka marka baadhbaadho oo raadiya, can alikhwaani, walaalaha qofkii aad u dhexgala, yaqlihim, waa u cadhoonaya, wuu nacayaa, le'anna walaalo wada suuban ma helayo wey. Waatay Soomaaliduna tidhaahdo, ninkii tol wada wanaagsan doona tolla'aan buu u baxaa, soo ma? Haddaad walaalo wada fiican raadiso, walaal la'aan baa kugu dhiciyo oo intaad kulli u wada cadhooto unbaa adoo bannaankaa jooga unaad sarki oo kulli iskaga wada tegey. Dayib, bini aadamkiiyo basharkana dad noocaasoo kale weyba ku jiraan wey. Haddaad marka raarraadiso wax wada suuban oo walaalo ah, yaqlihim, yacna waxa weeye qofkii raadiyaay, yaqlihim, waa nacayaa, dadkoo dhan buu nici iyo walaalaha, oo walaal fiican kama helayo intooda badan wey. Waaba kan sheekhu waxuu yidhi: fajullu ikhwaani haada alcasri, zamankan walaalaha joogaa intooda badani, khawaanun, waa dad wada khaa'imiina buuhi. Yacnii khayaanada ayaa ku badan. Yacni wuxuu ka wadaa aakhiru zamaanka dee dadku waa fasahaadaya, sharka iyo macsiyadaa badanaya, khayaanadaa badanaysa, dadka ummanada ah baa la waayaya. Xadiidka Xudayfe waad garanaysaan. Yacni waxa weeyaan dadka ilaa laga waayo qof wax lagu aamino oo deedna la yidhaahda ree hebel waxaa lagu sheegay nin Aamina, kaasina wax ammaano aba agtiisa ayna lahaynba oolinba. Dayib, marka aakhiru zamaanka dadku yacni waxa weeyaan waxaad arkaysaa dad wada khawano ahoo kulligood wada khaa'imiina. Marka wuxuu leeyahay dad wada wanaagsan ma helaysid haddaad baadhbaadho. Nooc kasta ayaa addoommaha Ilaahay ay yihiin weey. Ayib, man istashaara suruufa addahri qaama lahu calaa xaqiiqati tabci addahri burhaanu. Kana kaa hore unbuu la mid yahayo. Wuxuu leeyahay man istashaara, qofka u fiirsada weeye. Istashaara hadda waxaa laga wadaa qofka aad ugu fiirsada ee yacni waxa weeyaan dhug u yeesha. Amcana annadara, dadka aad iyo aad nin qofkii ugu fiirsada, suruufa dahri, zamanka gadgadoonkiisa qofkii u fiirsada, zamankanina soo maraya iyo qaabka u socdo iyo qaabku u gadgadoomayo isku bedbedelaya qofkii u fiirsadaayey, qaama, waxaa qofkaa isu taagaya oo arkaya, lahu, qofkaa waxaa isu taagaya, calaa xaqiiqati dabci dahri, zamanka dabcigiisa xaqiiqadiisa waxaa isu taagi u arki, burhaanun, xujo cad baa isu taagaysa. Yacnaa wuxuu sheekhu leeyahay beydkanna axwaasha sabanku dee Ilaahay horta uguma talagelin inay hal xaala laasimto maalinka keliyahee ku soo maraya, bal mee saacadaha maalinta ka mid a baa intaasoo jeer uu isbabedelayaa. Wax kale iska dhaaf, hawada Ilaahay uu maamulayo tabaaraka wa tacaala baa waxay isku bedbedeli haddaad u fiirsato, yacni waxa weeyaan aad isku bedbedelaysa. Zamanku marka qaraar ma laha. Zamanka gadgadoonkiisan qofkii aad u fiiriyaa waxay isu taagaysuu helayaa xaqiiqada zamankan uu yahay buu xujo adag u helayaa buu sheekhu leeyahay. Xaqiiqadiisu waa inuunan qaraar lahayn. Marka mar haddii sidaa uu yahay oo zamankan ku noolaynba uuna qaraar lahayn, addoommihii iyo yacni khalqigii ku noolaana waa saas oo kale. Adigu isku fiirso zamankaa aad la nooshahay, mar waad xanuunsanaysaa, marna waad caafimaad qabtaa, mar faqri baa ku haya, marna qani baa tahay, mar waad murugaysan tahay, marna waad faraxsan tahay.
Yacni waxa weeyaan hal xaalo ma laasimaysid. Mad madaxaa ku xanuunaya, mar qabow baad dareemaysaa, haddana kulayl baad dareemaysaa. Waa maxay? Waa zamanka isbedbeddelaya ee hadba yacni waxa weeyaan gees isku beddelaya weeyaan. Wuxuu leeyahay marka man istashaara, qofka aad ugu fiirsada suruufa dahri, sabanka gadgadoonkiisa, qaama waxaa u kacaya oo isu taagaya lahu qofkaa calaa xaqiiqati, qaama waxaa isku taagaya burhaanun xujo, xujo ayaa istaagaysa oo arkaya lahu isaga calaa xaqiiqati dabci dahri, sabanka dabeecadiisa xaqiiqadiisa xujo ku filan buu helayaa. Yacni xuja uu isu taagaysa oo uu arkayaa zamanka iyo dabeecadiisa uu ku garto ayuu sheekhu leeyahay. Man yasrac ishara yaxsid fii cawaaqibihi nadaamatan walixasti zarci ibbaanu. Halkanna wuxuu ka hadlayaa sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, beydkan uu kaga hadlayaa wuxuu leeyahay man qofka yasrac beerta ashara, shar iyo xumaan qofkii beertaay, yaxsid wuxuu goosan fii cawaaqibihi, sharkaa xidhibtiisa dambe wuxuu ka goosan nadaamatan, nadaamo iyo qoomamuu goosanaya. Walixast goormuu nadaamoon marka? Wuxuu uhi walixasti zarci, zarcigii iyo beerta goysashadeedana ibbaanun wakhti baa u sugnaadayoo wakhti buu helayaayoo arrintaasi u go'aysaa. Yacni sheekhu wuxuu halkan ka warram ka hadlaya shar qofkii shaqeeya oo shar beerta, cidhibtiisa dambe iyo caaqibadiisu waa nadaamo iyo qoomamo. Imisaad nusuusta ku aragteen xasrada iyo qoomamada dadka Ilaahay jidkiisa ka leexday? Xasratan iyo qoomamuu ka qaadaya. Maanta haddaad leexato oo wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn maanta aad samayso, falkaa markaad ka dhex baxdo caaqibadiisa dambe waxay noqonaysaa qoomamo iyo qalbigaagaoo jeexma iyo nadaamo iyo maxaygu wati. Haddaba haddana qoomamada weyni waa markaad aakharo tagto, wakhti buu Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Maalin ayna nadaamadu waxba taraynin, yowma laa yanfacu maalun walaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinkaas ayaa qoomamada weyni markaa ay taagan tahay oo adiga iyo qabrigaaga aad isweheshataan, adigiiyo camalkaagii markaad isku timaadaan. Adduunka markaad joogtid marka shar ha beeranin, shar wax la beerta maaha. Fiiri sheekhu yacni qaabka uu cabbirayo, man yafcal ishara ma dhihin, shar qofkii sameeya muuna dhihin, ee wuxuu yidhi man yasrac ishara buu, shar qofkii beera. Oo beerta kolkii yacni la beerayo dee waa la xanaaneeyaa, dhulkaa lagu ridaa siidhkeeda, wax macnaha soo baxa buu noqdaa. Qofkii shar sidaasoo kale u beertaay caaqibada iyo wuxuu beerta markay baxdo marka waa la gooyaa, xilligeedu markuu gaadho waa la goostaa. Wuxuu idhi wuxuu goosan oo beertaa uu beertay uu ka goosan doonaa nadaamo iyo qoomamo, qoomamo iyo nadaamuu goosan buu. Ayib, walixasti zarci, zarciga goyntiisana waxaa u sugnaaday ibbaanun wakhti buu yidhi. Wakhti baa u sugnaadayoo horta macsiyada iyo xumaanta uu sameeyey iyo sharka uu sameeyey isla marka uu sidaa u sameeyaba qoomadu adduunyada way ku helaysaa, laakiin midda weyni way wakhtiyaysan tahayoo waa markuu Ilaahay is hortaaga tabaaraka wa tacaala ee Ilaahay uu weyddiiyo maxaad adduunka ku samaynaysay. Waa man qofka yasrac beerta ashara, shar qofkii beerta iyo wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn. Shar waxaa la yidhaahdaa waa shay kasta oo xun weeyaan, waa kelimatun jaamicatun likulli suu baa la yidhaahdaa. Waa wax kelimo jamcinaysa suu oo dhan, xumaanoo dhan, kelimo kulmisaa shar la yidhaahda. Shar ninkii beerta iyo xumaan, yaxsid wuxuu goosan ama yaxsud wuxuu goosanayaa, labaduba waa laba luuqee, Fii cawaaqibihi, cidhibtiisa dambe wuxuu ka goosan nadaamatan, qoomamuu goosanaya, xasro wuu qoomamayn. Walixasdi zarci, zarciga goyntiisana, goosashadiisana, ibbaanun, wakhti baa u sugnaaday, wakhti la gooyo ayaa u sugnaaday. Man istanaama ila alashraar, man qofka istanaama la dega, ila alashraari, ashraarta iyo dadka sharka badan qofkii la dega, naama waa seexanayaa qofkaasi, walxaal fii qamiisihi, maradiisa dhexdeeda uu ku jiro, minhum, dadka ashraarta xaggooda, sillun, abeeso iyo wa thucbaanun iyo mas, isagoo ay marada ugu jiraan buu seexan buu. Tanna waxa uu leeyahay sheekhu waa tii horeo kaleoo wuxuu ka digayaa dadka ahlufujuurka ah ee ahlusharka ah la saaxiibin. Wuxuu ku tilmaamay tilmaan aad iyo aad u cajo badan. Qofka saaxiibkaagii wuu ku soo jiidaa, waxaa la yidhaahdaa asaaxibu saaxib baa la yidhahdaa. Saaxiibku wuu ku soo jiidanayaa. Haddii saaxiibbada marka kugu hareeraysani dad ahlushar ay yihiin, waxaad ka dhigan tahay adoo soo jeeda iska dhaaf. Haddaad soo jeeddo oo marada mas kuu galo ama abeesa marada kuu gasho, intaad jeexdaad ordi, adoo hurda oo hurdo ku jira ayaa waxaad ka dhigan tahay qof abeeso iyo mas marada ay ugu jiraan buud. Ahlu shar qofkii la saaxiiba oo dhex galo oo la dega, wuxuu seexani habeenkii buu yidhi isagoo marada mas iyo abeesa ugu jirta buu. Yacnaa wuxuu ka wadaa, war ha u dhowaanin abeesada adduunka kugu qaniinta, sunteedu adduunkay ku dhaafin. Laakiin ahlu shar markaad la saaxiibto oo iyaga dhaqankooga aad yeelato, aakharadaada iyo adduunkaagaba way ku seejinayaan. Aakharadaadaana daran oo hadhow toole, yacna waxaad noqonaysaa qof naarta Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyey. Sidii ninkii yacni waxa weeya ninkuu ugu yeedhi jiray o odhan jiray warkaalay, waa kii lahaa waxaa ii sugnaaday qarin, war balkaalay ila soo fiiriya, waa kii lahaa. Markuu arkayna wuxuu yidhi tallaahi innaka la turdiin buu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay halkaasaad igu shalwin gaadhay buuhi, meesha aad ku jirtay ee naartaa ayaad igu shalwin gaadhay buui, hadduuna Ilaahay ii naxariisanin buui. Ahlu sharka marka lalama saaxiibo, lamana raaco. Ninkii ahlu shar la saaxiiba oo dadka fujuurka iyo sharka u saaxiibka raaca, qofkaasi waa qof marada abeese iyo mas ugu jira wey. Mas iyo abeeso iyadoo kugu jiraan maradaada ma seexan kartaa? Sidaasoo kalea tahay ahlu sharka ka fogow buu leey. Istanaama macnaheeduna waa bimacnaa sakana, waa qofka la dega oo la socdaa laga wada. Man qofka istanaama la dega ila alashraari, ku xasila ila alashraari. Istanaama asalkeeda waxaa loo isticmaalaa qofku markuu shayga intuu ku xasilo uu dhaqdhaqaaqi waayo, oo yacni matalan aad istidhaahdid war qofkan toloma mayd baa meesha jiifa, maba dhaqdhaqaaqaye. Bal fiiri yacni qaabka uu sheekhu cabbiraya u fiirso. Wuxuu leeyahay dadka ahlu sharkaa qofkii dhex dega oo ku dhex xasila, naama wuxuu seexani, naama waa seexanayaa, hurduu geli, wal xaal buu seexan fii qamiisihi, qamiiskiisa iyo maradiisa uu ku sugan yahay, minhum iyaga xaggooda uu kaga sugan yahay, min ajlihim, dadkii ahlu sharka ahaa dartood, sillun, silligu waa abeesada wey, iyo wa thucbaanun mas, waa laba noocoo waxa weeyaan kala gaar aho fasiiladooduna ay thucbaanun wada tahay. Midna abeesaa la yidhaahdaayo waa mid gurguurato oo aad uma orodo, midna mas baa la yidhaahdaayo waa midka orodka badan leh ee sidan u socda wey. Abeesaduna toos baa u socotaayoo way siqdaa, waana laba kala daran xagga sunka. Waa qof abeeso ay marada ugu jirto iyo mas buu sheekhu yidhi raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Wuxuu sheekhu leeyahay kun rayiqa albishri ina alxura himmatuhu saxiifatun wacalayha albishru cunwaanu.
Halkanna wuxuu ka bilaabay sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, dadkii ahlu sharka ahaa iska ilaali buu ku yidhi. Dadka ahlulkhayrka ah iyo dadka seed ula dhaqmaysaa marka aadaabtii dadka aad kula dhaqmi lahayd buu meeshan ka galay. Wuxuu idhi marka kun waxaad ahaataa rayiqa albishri, mid weji furfuran noqo buu yidhi. Bishrigu waa wejiga wa rayiqna waxa weeye asalkiisa waxaa loo isticmaalaa dhalaalkaa loo isticmaalaa iyo iftiinka. Wuxuu leeyahay marka kun waxaad ahaataa rayiqalbishri, mid weji dhalaalaya oo wejigiisu uu furfuran yahay. Maxaa yeelay ina alxura, qofka xortiihi, himmatuhu himmadiisu saxiifatun waa warqad iyo xaashe cad, waa wejigiisa saxiifada ku taalla wey. Wa calayhaa saxiifadaa dusheedana waxaa ahaaday wuxuu ahaaday albishru, yacnii wejiga dhalaalkiisu cunwaanun astaan lagu gartay noqotay buu sheekhu. Yacnii wuxuu leeyahay had iyo jeer qof weji furfuran noqo buu ku yidhi, oo wejigiisu dhalo weji cabuusa noqonin. Dadka markaad ay kaa hor yimaadaan qof faraxsan noqo, qof qoslaya oo dadka macnaha ay u soo dhowaadaan noqo. Li'anna qofka xortiihi, yacni wuxuu ka wadaa qofka caqliga leh ee xortiihi, hamigiisa ugu weyn waxa weeye inuuna wejigiisa iska xumaynin. Saxiifo wuxuu ka wadaa, saxiifo waxaa la yidhaahdaa warqadda xaashida cad ee wax wasakh aan lahayn. Hamada qofka hamigiisa waxa weeyaan xorta ah buu ku leeyahay inuu karaamada wejigiisa saaran ilaashado. Markaasuu dabeedna haddana wuxuu yidhi bishriga iyo weji furfurnaantu astaanta qofka wanaaggiisa weeye. Cunwaanka waxaa la yidhaahdaa waa astaanta shayga lagu garto waa. Sheekhuna waa kii u bixiyey muxuu aha ciwaanulxikam u bixiyey kitaabkiisa. Marka waxa uu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan hadde waa kaan xalay sheegay oon ka cudurdaartayoo haddaan nidhaahno beydbeyd ha la isku dultaago oo nusuusta sharciga wuxuu ka waafaqsan yahay la soo qaado, in badan buu socon lahaa kitaabkani. Saas daraaddeed laqmadiisa iyo macnihiisa un baan isa saaraynaa, waataan xalaytoo la soo sheegnay in sha allah. Nabigeennu wuxuu yidhi laa taxqiran min almacruufi shay-an, wanaag waxba ha fudaydsanin, walow an talqaa akhaaka biwajhin dalqin, walow walaalkaa weji furfuran aad kula kulantid. Bal nabigu wuxuu yidhi tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqatun buu nabigu. Inaad yacni qosasho walaalkaaga ku hortaagan aad ilkaha u caddaysahay waa sadaqa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad dareemaysaa marka qofku qof weji macbuusa oo wejigiisa laga cararo oo wejigiisu una kuu bishaaraynaynin ha noqonin, ma fiicna kaas. Qof dadku ay ka cararaan wejigiisaad noqonaysaa oo kakan. Khayrka iyo bishaarada qofka waxaa laga dareemaa wejigiisa, waa cinwaankii iyo astaantii wejiga furfurkiisa laga garanayay. Kun waxaad ahaataa rayiqa albishri, mid weji dhalaalayo oo weji furfuran noqo. Ina alxora qofka xortiihi himmatuhu himmadiisuba saxiifatun waa waraaqda wejigiisa saaran, wa calayhaa saxiifadaa korkeeda ayuu ahaaday albishru dhalaalka ka dhalaalaya iyo karaamada saaran cunwaanun ayuu astaanu noqday buu leeyay. Saxiifadaasaa astaan ah oo wejigiisa lagu garanayaa. Waraafiqi alrifqa fii kulli alumuuri falam yandam rafiiqun walam yadmumhu insaanu. Wuxuu leeyahay halkanna sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, waraafiq warniyahow la saaxiib oo rafiiq la noqo alrifqa dabacsanaan buuri. Nin mar walba dabacsan noqo oo ninka kan ha noqonin. Fii kulli alumuuri arrimaha oo dhan, arrimahaaga oo dhan noqo nin jilicsan oo dabacsan. Falam yandam ma nadaamoodo rafiiqun qof macnaha waxa weeyaan dabacsani ma nadaamoodo buuri.
Walam yadmumhu, mana ceebeeyaanoo ma dhaleeceeyo insaanun, qofna ma dhaleeceeye. Halkanna wuxuu ka hadlayaa sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica qofku qof dabacsan oo naxariis badan oo macnaha waxa weeyaan addoommada Ilaahay u dabacsan waa inuu noqdo. Bal nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: shay rifqi ma galo ilaa zaanahu, walaa nusica fii shayin ilaa shaanahu, buu nabigu yidhi calayhi salaam. Shay rifqi ma galo iyo jileec iyo dabacsanaan ilaa waa qurxiya. Shayna lagama rifqiga lagama qaado ilaa waa fool xumeeya. Dhaqanka nebiga haddaynu fiirino calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu ku yidhi: innaka lacalaa khuluqin cadiim. Wuxuu ku tilmaamay in uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dabci aad u weyn lahaa. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay: walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika, buu Ilaahay yidhi. Haddaad ka kanaan lahayd oo nin qalbi adag aad noqon lahayd oodan dabacsanaateen, dadku way kaa kala yaaci lahayd. Waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa dhaqankiisa iyo dhacdooyinkiisa oo dhan nebigu wuxuu ahaa qof dabacsan oo raxiim ah. Nin baa maalin nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, reebaadiya, markaasuu go' ku ceejiyey. Kolkaasuu wuxuu yidhi: xoolihii Ilaahay wax iga siniyo, wari sii daa. Kolkaasaa gu'ii ayuu cunihii kala gooyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu bal waaye sii daayoo xoolo badan buu nebigu siiyey, warqaada yidhi, waxaasoo dhan dareerso. Yani waa rifqigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa xaasaskiisa habeen habeenada ka mida baa isagoo saxaabadu la joogo oo guriga Caashe la joogo bay xaaskiisii kale oo yaa waxay cunto soo karisay. Markaasay waxay tidhi: bal nebiga hadda saxaabada la jooga cuntaha loo geeyo. Cuntadii markii la keenay bayba Caaisha cuntadiiba gembidayba, xeedhadiina way kala jebisay. Waxaad malin lahayd adiga oo dadku hor fadhiyaan oo marti kuu joogto oo islaantaadii intay soo kacday raashinkii dadka la hordhigayeyna ay gedido, weelkiina ay jejebiso, maxaad samayn lahayd? Maba uusan Caaisha ku jeedsaninoo lama hadlin. Saxaabadii unbuu la hadlayoo wuxuun ku yidhi: ghaarad ummukum, hooyadiin way masayrtay buu yidhi. Bas iyadina lamaba hadlinba. Adu maxaad u malayn lahayd marka? Qiyaamadeedii baa kici lahaa, soo maaha? Martidaydii ood maanta yaaba raashinkii loo keenay aabaad ku iyo xeedhadiina weelkiina jebisay. Kolkaasay Caaisha intay noqotay bay raashin kala soo samaysay, weelkanana way ku soo riddo. Markay ragga u keentay buu Anas wuxuu ku yidhi: Anasow, qaadoo meeshaad ka keentay raashinkii hore gee, buu yidhi. Waa la qaaday weelkii iyo raashinkii oo waxaa loo geeyey xaaskii kale uu ka soo qaaday. Iyadiibuu marka saa way fiirisay, markaasuu wuxuu ku yidhi: inaa'un biinaa'in wa dacaamun biطacaam, buu ku yidhi iyadana. Wax kale ma dhihin, waa weelkaad jajabisay weelkiisii oo lagu guday, raashinkaad daadisay raashinkiisii weeyi buui. Hal jazaau min jinsi alcamal, soo maaha? Waxba ma dhihin, intaa uma dhaafin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu marka nebigu dabeecadiisu ahaydoo waxaa loo baahan yahay inaad ahaato qof dabacsan. Waana tuu sheekhu ka hadlayo uu ku leeyahay raafiqi rifqa. Raafiq wuxuu ka wadaa rafiiq ha kula noqdo oo la saaxiib dabacsanaanta oo kakanaanta iska daa. Khayr oo dhanna waxaad ku helaysaa jilaaca iyo dabacsanaantaad ku helaysaa. Qof kasta oo fogna waxaad ku soo jiidan kartaa dabacsanaanta. Maalin maalmaha ka mida nin masaajid soo galay, nebigoo jooga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu kaadi isla dhex taagay masaajidkiibuba, shawuu kaadi ku siiyey. Saxaabadii baaba ku kacday oo kayta wa kayta oo ninkii laa tusrimuuhu buu yidhi, u kaadi, war ka joogsada, daaya daaya, war kaadida ha ku goynina, ha dhammaystee buu. Kaadidii markuu dhammeeyey ayuu ninkii nebigu aayar wuxuu ku yidhi: meeshan kaadi looguma talagelin, salaaddaa lagu tukadaa unbuu ku yidhi. Haa, laa yasluxu shayun min, yacni waxa weeyaan nijaasada dadka iyo kaadida dadka uma suubato, waa meel salaad lagu tukada, intaasuu yidhi. Ninkii markaasuu intuu aad yacni rifqigii nebiga uga yaabay wuxuu yidhi: allaahuma arxamnii wa Muxammadan Walaa tarxamnaa macanaa axad buu yidhi. Ilaahaw aniga iyo Maxamed uu noo naxariiso oo cid kale ha u naxariisan buu yidhi. Ilaan kuwani way ku kaceene. Nebigu kolkii hore khalad nadaafadeed buu galay, u fiirso. Khaladkii nadaafadda markuu galay nebigu aayarunbu wuxuu ku yidhi, war meeshan kaadi uma suubatee salaad baa lagu tukadaa. Haddana khalad diimeed oo kale u galay. Tii dambena nebigu wuxuu ku yidhi, laqad xajarta waasican. Hadal weyn oo kaleba ma dhihin. War waxaa maxaad u tidhi muuna odhane, wuxuu yidhi wax aad u ballaadhnaabaad soo koobtay ood innaga inagu soo koobtay. Naxariista Ilahay weyba weyntae, maxaad ummadda uga qadisay? Marka waa uun hadal yaroo gaaban soo maaha. Waa rifqiga weeye. Tee buu marka ka hadlayaayo wuxuu leeyahay waraafiq la saaxiib oo rafiiq la noqo alrifqa dabacsanaanta fii kulli alumuuri, umuurtaada oo dhan. Waxaad rifqi ku weyday iyo hadal dabacsan iyo jileecaad ku weyday, hadalka kan iyo qallafsanaan ku heli maysid. Way lagaagaga sii didi uun ogow. Lam yandam ma nadaamoodo buu sheekhu leeyahay, rafiiqun qof dabacsani nima nidaamoodo. Walam yadmumhu mana dhaleeceeyo insaanun qofna dhaleecayn maayo. Qofna dabacsanaantaas iyo naxariistaa kugu dhaleecayn maayo. Haddaan amhilo badan soo qaadanna dee waynaan ka lugbaxaynin wey. Walaa yaqurannaka xadun jarahu kharaqun falkhurqu hadmun wa rifqu lmar'i bunyaanu. Halkan wuxuu sheekhu ka hadlayaa, soo ma dhici karta mararka qaarkood qallafsanaanta iyo adadayga in wuxuunu qofku xad iyo dheefa ku gaadho. Horniyo jileecaagii baa jileec ka bataye, waxa weeye raganimaa madan lahayne, waxba kuma dhaafeene, haddaad nin adag ahaan lahayd sidan laguma waxeeye, laguma waxeeyeen, niyo waxaasina kaama tageene. Marmar waxaa laga yaabaa qofka kakan ee qallafsan inuu wuxuun qallafsanaantiisa ku helo, soo maaha? Taasuu leeyahay sheekhu ka hadlayaayo, wuxuu ku leeyahay qofka kan oo qallafsan oo ad adayg iyo qallafsanaan wax ku helay, taasi waxba yayna kulu goynine, yacni dhibrinta iyo dabacsanaanta laasim. Wuxuu leeyahay marka laa yaqurannaka yaysan ku kadinin xadun dheef, dheeftaasoo jarahu uu soo jiiday kharaqun doqonnimo iyo qallafsanaan. Qof qallafsanoo doqon ah dheef uu doqonnimadiisa iyo qallafsanaanta uu ku soo jiitay, taas yaynan ku kadinin buuhi. Maxaa yeelay falkhurqu doqonnimada iyo kakanaantu hadmun dumin weeye. Wa rifqu lmar'i wa rifqu almar'i qofka dabacsanaantiisuna bunyaanun dhis weeyaan buuhi. Yacnaa wuxuu yidhi khurqi iyo kharqi waa isku midoo hoosna waa ka sheekhu inooga fasirayuu leeyahay alkhurqu bifatxi alkhaa'i waalraa waalkhurqu bidammi alkhaa'i wa sukuuni alraa, iyadoo sukuunta ra'da la reebo, kha'dana la godo ama la kor dhigo iyadii ra'daba kharaq la yidhaahdo. Kilaahumaa bimacna alcunfi buuhi. Labaduba waxa weeyaan waa cunfi iyo adadayg iyo walqilda iyo qallafsanaanta weeyibu. Wayaatiyaani bimacna alxumqi waalbalaaha, waxaana la yima waxaana lagu keenaa oo macno kale ah oo doqonnimada aadka u xuniya nacasnimadana ayadana waa la yidhaahdaa buu yidhi khurqiga. Ayib, walmacnaa macnuhuna waxa weeyi buu ka wadaa buu yidhi laa takhtara ha ku kadsoomin bidayshii alaxmaq qofka doqonkaa dayshkiisa. In saaxabahu haddii uu dayshkaa uu sameeyey uu ku helo fawsun faws fii amrin min alumuur, arrinun arrimaha ka mid a hadduu dayshkiisaa wax ku helo uu haddaanan isadkaynin miyaan soo waxaas miyuu soo dhacsami lahaa? Haa, adaygaygii iyo qallafsanaantaydii waxaa ku keenay nin liita oo jilicsan miyaad imoodi? Haa, adadayg baan waxaan ku keenay. War adadaygu kollaba khayr male, waxuunbuu dumiyaa buu, jileecuna waxbuu dhisaa buu sheekhu yidhi. Marka sidaas wey wuxuu leeyahay marka sheekhu laa yaqurannaka yaysan ku kadinin xadun dheef, dheeftaasoo jarahu uu soo jiiday kharaqun adadayg uu soo jiiday, adadayg iyo doqonnimo iyo qallafsanaan ay soo jiiday.
Falkhurqu, maxaa yeelay falkhurqu doqonnimada iyo adadayg iyo qallafsanaantu hadmun waa duminuun, xunbay dumisaa. Wa rifqu lmar'i, qofka macnaha jileeciisa iyo rifqintiisa iyo dhibrinta uu wax u dhibriyaana bunyaanun waa dhis buuri, waxbuu dhisayaa. Macallimiinta soomaydaan arag macallinka ilmaha garaaca ee qawda ka geliya, qur-aanka markuu u dhammeeyo, war habaar qabihii Ilaahay baa ku soo dhaafiyey buu dhihi, dib dambe u salaami maayo. Dayib, macallinka carruurta u dhibriya had iyo jeer ee iyagoo saaxiiba dugsiga ka baxana, maalin walba way u xiisayaana waa u imanayaan. Macallinkii baan aadayaa buu leeyahayo, way wada socdaanoo meeshanay ka wada shaahayaanoo, yacni waxa weeyaan aniga macallinkaygii baa wada joogno. Kan kalena isagoo boqolaalan ardaya kiciyey qof salaamayaa ma jiro. Maxaa ugu wacan? Hor hoogaha Ilaahay baa ku soo dhaafiyey, wuu ka ducaysanba markuu ka tago. Mar alla markuu saa u dhaafo yuuba ka ducaysanba, soo maa? Warba ninkii intaasoo dakhar igu dhuftay oo gacmaha iga jajabiyey, alla kii tolow kumuu haystaa haddana oo maanta uu dilayaa unbuu isdhihi, Ilaahayow dib dambe ha kugu geynin unbuu odhan. Marka waxaa loo baahan yahay rifqi iyo jileec iyo dabacsanaan baa loo baahan yahay, aan lagaaga cararin. Haddii kale waa laga wada cararaya. Haddaad aragto nin laga wada cararayo oo aan loo soo dhowaanayo, soo ma aragtid inuu qof bulshaawi yahayoo dadku ay u wada xiisayaanoo ay u wada imanayaan, qofna aan agtiisa la soo mari karin, hinfidh iyo hinfaadh baa ka soo kacaya kan kale. Kanna waa nin dabacsanoo yacni waa loo soo wada xiisayaa, dadkao dhan baa u soo xiisaya wey. Marka taasuu wuxuu ku leeyahay haddii qallafsanaan ad adag maalin aad wax kusoo qof wax ku soo dhacsado, alla ilaahay dabacsanaantaydaa laygu dagaye, haddaanad adkaan lahaa amba sidaas ninkaasoo kale aan yeeli lahaa ha dhihin. Maxaa yeelay ad adayga iyo doqonnimadu waxbay dumisaa, jilaaca iyo dabacsanaantuna waxbay dhistaa buu sheekhu yidhi. Axsin idaa kaana imkaanun wamaqdiratun falam yaduuma cala alixsaani imkaanu buu sheekhu yidhi. Halkanna wuxuu ka hadlayaa beydkan raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Wuxuu leeyahay had iyo jeer taladu gacanta kuugu jiri mayso, mar walba ma caafimaad qabtid, mar kastana xoolo gacan kuma haysid, mar kasta wax kuu suuroobi maayaan, mararka qaar bayna waxba kuu suuroobayn. Wuxuu leeyahay marka axsin samafal oo wanaag samee, idaa kaana markuu yahay imkaanun suurtow markuu yahay iyo wa maqdiratun awood. Markuu ixsaanku kuu suuroobayo eed awoodayso samee. Waxa ku soo mari adiga oon suurtagal uuna kuu ahayn inaad ixsaan samayso. Dayib, suurtagal waad awooddaa oo jismiyan waad awooddaa, maalan waad caafimaad qabtaa, laakiin gacantaada waxba kuma jiraan, wixii aad ku samafali lahayd gacanta kuma haysid. Marna gacanta wax waad ku haysaa, laakiin ma awoodid inaad waxaad samayn lahayd aad samayso ma haysid. Salaaddan tukanaysaan ka soo qaad, salaadda aad tukanayso xilli baad caafimaad qabtaa, waad tukan kartaa, ixsaankii baad samayn kartaa, wuu kuu suuroobi karaa, waanaad awooddaa. Waxaad dhici karaysaa ixsaankaasi inuu kuu suuroobi waayo, awoodna aad weyda buu ku leeyahay. Markaasuu wuxuu sheekhu ku leeyahay marka axsin idaa kaana imkaanun, wanaag iyo samafalee samee idaa kaana markuu ahaado imkaanun suurtow markuu ahaado, markay kuu suuroobayso, iyo wa maqdiratun iyo awood, awood markay jirto ixsaan samee. Markaasuu deedna wuxuu yidhi falan yaduuma daa'im noqon maayo cala alixsaani samaha korkiisa imkaanun suurtow daamin noqon maaye, mar walba kuu suuroobi maayo ixsaankii, oo ixsaanku daa'im kuu noqon maayo inuu kuu suuroobe xilliguu kuu suuroobaya ixsaan samee buu sheekhu ku leeyahay, ixsaan samee. Ayib, faalrawdu yasdaanu bilanhaari faaqimatan waalxuru bilcadli waalixsaani yasdaanu buu sheekhu yidhi. Tiin buu ka warramaya weli sii wadaayo, wuxuu leeyahay faalrawdu beerta cagaaran yasdaanu wuxuu waxaa qurxiya Oo macnaha uu ku qurux badnaadaa bilanwaari, ubaxa ayuu ku qurux noqdaa. Faaqimatan xaal uu yahay ubaxaasi kii furfuray afkiisa oo soo baxaya oo afka dilaaciyey. Waalxuru, qofka xorti ihina, yastaanu waxaa qurxiya bilcadli, cadaalad iyo walixsaani, ixsaan baa qurxiya. Halkanna sheekhu wuxuu ku leeyahay beerta iyo bustaanka rawdada waxaa la yidhahdaa beerta wada cagaaran. Beertaasi waxaa qurxinaya buu yidhi ubaxa ku yaalla. Faaqimatan wuxuu ka wadaa ubaxu markuu dilaacayo ayaa faqama la yidhaahdaa. Faqama zahru, ubaxiibaa afka kala qaaday oo dilaacay wey. Ubaxu markuu sidaa afka u kala qaado, kala qaadkaa ubaxuu afka kala qaaday baa qurxisa beerta buu ku yidhi. Qofka xorta ana cadaaladda iyo ixsaanka ayaa qurxiya buu yidhi. Ayib, cadaaladda iyo ixsaanka ayuu qofku ku qurux badnaadaa. Jismigiisu waxba ma taro. Cadaaladda hadduu ka tagoo dulmi uu ku kacana, ixsaan uu ku kaco uu samayn waayo oo isaa'a iyo dulmi uu ku kaco, qofkaasi qof quruxsan maahae waa qof liita buu sheekhu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay farrawdu, beerta cagaaran cagaarani, yastaanu, beertaasi waa wuxuu ku qurxoomaa uu ku qurux badnaadaa bilanwaari, ubaxa ayuu ku qurux badnaadaa. Faaqimatan xaaluu yahay ubaxaasi kii afka dilaaciyey. Waalxoru, qofka xorta ana, yasdaanu, isaguna wuxuu ku qurux badnaadaa bilcadli, cadaalad iyo walixsaani, ixsaan buu ku qurux badnaadaa. Ixsaanka samee, cadaaladdana samee wey. Sun xura wajhika laa tahtik khilaalatahu fakullu xorin lixuri lwajhi sawaanu. Wuxuu leeyahay sun ilaali xura wajhika, wejigaaga karaamadiisa ilaali, wejigaaga karaamadiisa ilaali oo wejigaaga rad iyo yacni waxa weeyaan wax madow ha marmarinin. Laa tahtik, ha jeexin, khilaalatahu, xuubka wejiga saaran ha jeexin. Khilaalo waxaa la yidhaahdaa waa asalka waxaa loo isticmaalaa marada yar ee aadka u jilicda san leh ee maradan weyneed xidhan tahay jidhka ka xigtaa la yidhaahdaa, khilaala la yidhaahdaa. Wuxuu ka wadaa wejiga waxa saaran xuub karaamadiisa iyo maxaasintiisa ilaalinaya. Wejigaaga karaamadiisa iyo xuubka saaran ha jeexin buu ku yidhi, ilaali. Muxuu ka wadaa? Wuxuu halkan ku diidayaa sheekhu su'aasha bini aadam wax la weydiiyo. Su'aasha aad bini aadam wax weydiinayso wejigaagaad dhaawacaysaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, yacni maalinka qofka su'aasha badiya takahuran u badsada, maalinta qiyaamuhu iman doonaa walaysa fii wajhi muscatu laxmin, isagoo wejigiisa hal cad una saarnayn oo laf qalayaxa uu yahay ayuu imanaya. Qofku markuu su'aasha badiyo uu kanow kaan yidhaahdo, kanow isii yidhaah, kanow isii yidhaahdo, wuxuu jeexayaa wejigiisa.
Afka wax yar u dhaweey codka xoogaa, codka xoogaa waa
Aad lama maqlo miya?
Meeshaas waxay leeyihiin.
Sheekhu waxa uu leeyahay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, wejigaaga ilaali. Xoriga waxaa laga wadaa waa maxaasinta wejiga wey. Wejiga maxaasintiisa ilaali. Laa tahtik, ha jeexin, khilaalatahu, xuubka wejiga saaran ha jeexin. Fa kullu xorin, qof kasta oo xor ihi, sawaanun, mid aad u ilaaliya weeye, lixurrilwajhi, wejiga sharaftiisa ayuu ilaaliyaa. Qof kasta oo xor ihi wejigiisa karaamadiisuu dhowrtahay. Wejigaaga ilaalso, su'aasha bini aadamka iska daa buu leeyahay. Bini aadam waxba ha weydiin. Dayib, dulli baad ka qaadaysaa, wejigana karaamadii saarnayd ayaa iyadana kaa tegaysa wey. Maa'ul weji baa kaa baxaya. Sun ilaali xura wajhika, wejigaaga maxaasintiisa iyo karaamadiisa ilaali, wejiga karaamadiisa ilaali. Waa ka sheekhuu ku leeyahay xurul wajhi Maxaasinuhu wa karaamatuhu waalghilaalatu bikasri alghayni thawbun raqiiqun kalqamiisi yalbasu cala aljasad ayuu leey, yulbasu cala aljasad. Yacni khilaalo waxaa la yidhaha waa maradaas khafiifka, laakiin wuxuu ka wadaa hadda xuubka wejiga saaran. Wuxuu leeyahay sun ilaali xura wajhika, wejigaaga karaamadiisiiyo maxaasintiisiiyo ilaali. Laa tahtik, ha jarin oo ha goynin khilaalatahu xuubkiisa. Fa kullu xorin, qof kasta oo xor ihi, sawaanun mid ilaashada weeyo, aad u ilaaliya lixurilwajhi, wejiga karaamadiisuu ilaaliyaa, ilaasho. Fain laqiita caduwan falqahu abadan waalwajhu bilbishri waalishraaqi qaddaanu. Sheekhu waxau leeyahay tii wuxuu dib inoogu celiyey weji furfurnaantii, qofku wejigiisa weji furfuran oo dadka soo jiita u noqdo. Wuxuu leeyahay ilan dadku qaarna waa cadow way kuu yihiin, oo yacni waxa weeyaan dadka dee cadaawo lagama waayo, qaarna waa dad heshiisba kula oo fiican. Dadka cadowga gaar ahaan sideed ku qaabili wey? Markaasuu wuxuu ku leeyahay fa in laqiita, haddaad la kulanto, caduwan, qof cadowgaaga ohoo ku neceb, falqahu, qofkaa la kulan, abaddan, weligaa iyo allaha, walxaal alwajhu, wejigu, bilbishri, dhalaalka, yacni waxa furfurnaanta iyo walishraaqi, iftiinku, qaddaanu, mid aad iyo aad u dhalaalaya uu yahay. Qaddaan waxaa la yidhaahdaa waa waxa dhalaalaya, iftiimaya, qaddaan la yidhahdaa. Isagoo wejigu aad u iftiimayo qofkii cadowgaaga ahaa la kulan waay. Ayib, yacnii qofka aad neceb tahay cadaawo horta, cadowgu horta waxaa la yidhaahdaa adoon samaysanin cadowgu iska samaysmi. Bini aadamka Ilaahay qaarunbaa iska kaa nici, xasad lagama waayo. Kollaba in yacni aad xasad iyo dadku neceb aad weydo waa waxaanu Ilaahayba ugu talagelin tabaaraka wa tacaala bini aadamka. Haddaba qofkii xasadka xaasidkaaga ahaa, cadowgaaga ahaa, markaad la kulanto weji furfuran oo qosol iyo muusood ah kula kulan. War shaydaankii aan isnecmayn maxaa iga hor keenay adhihi, oo markuu kaa hor yimaado xagga adiguna ha isku leexin. Dayib, intaad ka hor tagto weliba salaan, saasuu ka wadaa. Fa in laqiita, haddaad la kulanto, caduwan, cadow, falqahu, la kulan cadowgaa kaa ku neceb la kulan, abaddan, weligaa ayaa laha, walxaal alwajhu, wejigaagiina, bilbishri, furfurnaanta iyo walishraaqi, iftiin iyo yacni dhalaalku, qadaanu, mid aad u iftiimaya uu yahay. Qadaanu, mid iftiimaya oo warwaraya uu wejigaagu yahay. Daci takaasula fi lkhayraati tadlubuhaa falaysa yascadu bilkhayraati kaslaanu. Wuxuu uhi dac, iska daa, attakaasula, wahsiga faraha badan iska daa, filkhayraati, khayraadka dhexdiisa ha wahsan, khayraadkaasoo tadlubuhaa aad dalbayso ood raadinayso, khayrka aad u socoteed ka shaqaynayso ha ka wahsanin. Falaysa yascadu, ma guulaysta buu yidhi, bilkhayraati, khayraadka kuma guulaysto, kaslaanu, qof aad u wahsi badaniya. Qofka wahsiga badani khayr kuma gaaro. Waa kii kitaabkii horen aqrinina uu lahaa famaa abcada alkhayra calaa ahli lkasal. Alla maxaa khayr uga fog dadka ahluwahsiga. Laa dilla lilmar'i yacraa min tuqan wa nuhan wain adallathu awraaqun wa afnaanu. Takaasulku iyo wahsigu khayr oo dhan buu ku seejiyaa, marka iska ilaali. Wuxuu sheekhu leeyahay laa dilla, qarin uma sugnaanin iyo astur, lilmar'i, qofka, qofkaasoo yacraa ka qaawan, min tuqan, cabsi Ilaahay iyo wanuhan, caqliba ka madhan. Qof caqli iyo Ilaahay cabsidiisaba ka madhan astur ma haysto oo wuu qaawan yahay. Wa in adallathu, haba lagu dado oo ha dado, awraaqun, waraaqa iyo wa afnaanun, laamaba geedka caleentiisa iyo laamihiisoo dhan ba ha lagu dado, ha lagu qariyee, qof Ilaahay cabsidiisa iyo caqli ka qaawani ma qarsoona, waa qof ceebaysan buu ka wadaa sheekhu. Wuxuu leeyahay dilliga hadda waxaa laga wadaa dilligu.
Qofku hooseeyaayuu asturaa, astur buu yahay hoosku. Laakiin hadda dilligan waxaa laga wadaa waa wixii qofka qarinayey. Marka wuxuu leeyahay laa dilla wax qarsoodi'ihi lilmar'i qofka uma sugnaanin iyo astur, qofkaasoo yacraa ka madhan min tuqan cabsi iyo wanuhan iyo caqliba. Caq garashana ma leh, ilaahayna kama cabsanayo, waa qof qaawan buu ku leeyahay. Laakiin qof caqli iyo cabsi ilaahay ay ku jirto waa qof asturan oo dadan buuri. Qofka labadaa ka madhan ma asturno oo ma qarsoona. Wa in adallathu haba yacni qariso awraaqun waraaqa iyo caleen iyo wa afnaanun geedabaha lagu daday, yacni ma asturi kartid wey. Waannaasu acwaanun man waalathu dowlatuhu wahum calayhi idaa caadathu acwaanu. Wuxuu leeyahy wannaasu dadku acwaanu man cid kuwa u hiiliyo oo kaalmeeyo waa weeye, mankaasoo waalathu ay xidhiidhisay dowlatuhu adduunyadiisu ay xidhiidhisay. Qofka adduunyada leh ee xoolaha leh ayay dadku wada garab socdaan oo hiiliye u yihiin. Maanta nin xoolaliya haddii uu wax sheego oo ama uu qof ka cawdo, kullii dadka masaajidka oo dhan waa wada kicun. War maxaa ninka loo isagaa unbay u wada hadli? Waataan soo marnay aan lahayn, yacni waxa xataa alkilaabu asqad wa xarakat adnaabaha waynagi, xataa aygu wuu dhegaysan hadduu xoolo leeyahay, markaasuu dabada u ruxi soo ma tii buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay wannaasu dadku acwaanu man cid kuwa u kaalmeeyo weeye oo had iyo jeer garab taagan, mankaasoo waalad oo ay xidhiidhisay dowlatuhu ay dunyaahu adduunyaduusu ay xidhiidhisay. Wahum dadkii calayhi qofkaa ay ku yihiin cadow. Idaa caadathum markay la collowdo acwaanun wax kasta oo yacni waxa weeye u heelin lahaa markuu ka leexeedo la colloobana, yacni dadku waxay noqon yacni markii adduunyadii ay garab marto oo faqri uu noqdana waa lala wada colloobi. Aygu xataa waa kan lahayn wuu ku ceeyo oo ilkuhu u soo saari sooma tiibuu marka ka hadlaya. Markaasuu sii caddeeyo wuxuu yidhi saxbaanun min hayri maalin baaqilun xasirun baaqilun fii haraa'i ilmaali saxbaanu. Laba nin oo waxa weeyaan maaragtay laba maal lagu kala miisaalin jiray buu soo qaaday. Midka koowaad saxbaan baa la dhihi jiray, nin faseexo badan oo aftahana oo bela ka dhacday oo hadduu hadlo aan la xoqanaynin meel ayuu ahaa. Baaqilna wuxuu ahaa mid garooc ah oo afgaroocahoo aan hadli karin buu ahaa, oo xataa waxa qalbigiisa ku jira aan sheegan karin, doqon ah. Markaasaa carabtu waxay dhihi jireen afsaxu min saxbaan. Ninkay aad ula yaabaan faseexadiisa yay odhan jireen warkan ninkii saxbaan ahaa wuuba ka faseexo badan ka codkarsan yahay. Qofka ciyiga ah ee waxba garanayna babababa'da ah na waxay odhan jireen yacni waxa weeyaan acyaa min baaqil, warkan waa ka afgaroocsan yahay baaqilna. Waa ka sheekhuna inoo soo qaadaya, yacni waxa weeyaan maalin maalmaha ka mida buu wuxuu soo iibsaday dabyo, baaqil baa soo iibsaday bahashii isagoo wata garanuugtii oo xadhig ku wada yaa ayuu dad soo maray. Markaasaa la waramisaad soo siisay? 11 dirham buuna soo siiyey. Halkuu 11 ka odhan lahaa buu wuxuu yidhi saa intuu yidhi buu carabkana soo bixiyey, saasuu yidhi. Bahashiina uu sii daayey ugu hada wuuba iska sii daayey, way carartay. Marka bahashiiba halkuu ka odhan lahaa 11 baan soo siiyey buu intuu sida yidhi buu carabka soo bixiyey. Waa 11. Waa ka sheekhu hoos ka sheegay, kaasuu ka hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay labadaa nin magaca waxa u kala beddelaa waa xoolu leeyahay. Marka wuxuu yidhi dhegayso, wuxuu yidhi saxbaanu ninka saxbaan la yidhaahdo oo min hayri maalin xoola aan lahayni baaqilun baaqil weeye, xasirun oo noogay oon hadli karin. Wa baaqilun ninkii baaqil ahaayeen hadliba karayna fii haraa'i ilmaali xoola dhexdood markuu ku sugan yahay saxbaanun saxbaan buu noqon buu yidhi. Isagu kii faseexada badnaa buu noqonay. Wuxuu yidhi saxbaan wuxuu ahaa rajulun min bani waa'il buu leeyahay sheekhu. Markaasuu wuxuu yidhi kaana min afsaxi fusaxaa'i alcarab, Wa bulaqaa'iha wa bihi yudrabu almathalu fi alfasaaxati waalbayaan buu isaga ayaa macnaha mathalka iyo tusaalaha loo bixiyey. Fa yuqaalu waxaa la dhihi jiray buu yidhi afsaxu min saxbaana, saxbaan waa ka faseexo badan yahay qofka aad loo faaninayo. Wa xasirunna waa cayiyun weeye xasir. Wa baaqilun baaqilna Rabiic baa magaciisa la dhihi jiray, rajulun min bani Iyaad, nin reer Bani Iyaada buu ahaayo, kaana mashhuuran bilciyi waalfahaaha buu, doqonnimada iyo afgaroocnimada ayuu wuxuu ku ahaa yacni waxa nin aad iyo aad mashhuur iyo caan uga, xataa yudraba ilaa yacni waxa weeyaan lagu maahmaaho bihi isaga loo dhigo almathalu maahmaahda fi lcajsi, yacni waxa weeyaan cajsiga uu kari laayahay can ilibaanati wax caddaynta, camaa fii nafsihi, xataa naftiisa waxa ku jira ma caddayn karaynin buui. Fa yuqaalu markaasaa waxaa la odhani acyaa min baaqil baa deedna la dhihi, warkani baaqilna wuu ka ciyisan yahay yaa la dhihi jiray buui. Markaasuu uhi wa min ciyihi, ciyigiisa waxaa ka mid ahaa buu yidhi annahu ishtaraa dabyan, wuxuu soo iibsaday buu yidhi garan bahashan la yidhaahdo dabyada, biaxada cashara dirhaman buu ku soo iibsaday, wa amsaka bihi, xadhiggiina gacantuu ku qabtay buu. Fa marra biqowmin qoluu soo marayoo faqaaluu lahu waxay ku dhaheen bikam ishtarayta dabya bay dhaheen, war imisaad garanuugtan ku soo iibsatay? Famadda kafayhi, labadiisii kaf buu saa u taagay, wa akhraja lisaanahu, carabkiina wuu soo bixiyey, mushiiran isagoo yacni ku ishaaraya ilaa annahu ishtaraahu biaxada cashara dirhaman. Fasharada dabyu, baashii dabyada ahaydna way ka carartay minhu isagoo harab ugu carray, haa wuu iskaga carray baalkii lagu sii daayey orday. Marka ciyigiisa wuxuu sheekhu marka leeyahay labada nin hadduu baaqil xoole leeyahay saxbaan buu noqon oo dadkao dhan baa dhegaysan buu, waa tatacdiisa la kici maayo, qof isdhaqaajin arki maysid, xooluu ilan leeyahay. Ninkii fasaxada badnaa ee raganimada badnaa ee saxbaan ahaa hadduuna xoolo lahayn maanta baaqil buu noqonoo kolalla kolkuu hadlaa war waxaan yaa naga aamusiye la dhihi oo la dareeri buu, waa la dareeriba. Ayib, hadalkiisaasaa waa la nacayaa xoolahaa sidaasa buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay marka saxbaanu saxbaan ninka la yidhaahdo oo min khayri maalin xoola aan lahayni baaqilun ninkii baaqil ahaa buu noqon, xasirun ee macnaha ee muxuu ahaa ciyiga ahaa. Wa baaqilun ninkii baaqil ahaa oo fii haraa'il maali xoolo badan dhexdii ku suganna saxbaanu saxbaan buuba noqon buu. Laa tuudici asira washaa'an yabuuxu bihi famaa raaca hanaman fi ddawi sirxaanu. Beydkanna wuxuu leeyahay sheekhu laa tuudic, ha wadeeca dhigin oo ha u dhiibin, assira sirtaada ha u dhiibin, washaa'an mid sirta aad u baahiya, kaasoo yabuuxu baafinaya oo baahinaya, caddaynaya, dadka u caddayn bihi sirtii. Qof sirtaada faafinaya sir ha u dhiibin. Markaasuu ku yidhi famaa racaa ma ilaaliyo hanaman adhi ma ilaaliyo, fidawi meel bahgooye ah adhi kuma ilaaliyo, sirxaanun yay adhi ma ilaaliye. Yacnaa wuxuu ku miihaaliya fiiriya meel cidla ah baalbahalka di'biga la yidhaahdo intaad adhi ku dartay baa tiri warhooy adhigaa ilaali, waa cidlo, xabadba ka reebi maayo soo maa, nag buu ka dhigi. Kolka ugu horraysaba mid uu madaxa jabiye iyo miduu caloosha ka soo tuuru ka dhigi, waana meel cidlo ah oo wax ka celiyaa jirin. Saas daraaddeed wuxuu ku leeyahay sirtaada qof sirta baahiya oo aan sirta xifdiyaynin ha u dhiibin. Sirtaadu intay adiga kugu asturan tahay ammaano leedahay, soo maa? Dayib, yacnii weliba sirtu dee way kala tahay oo siruhu way sii kala dembi wen yihiin. Bal nabigeennu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam labada qof ee isqaba ee yacni waxa weeyaan gogol intay isugu tagaan uu midkoodba midkii kale maalinkii ka sheekeeyo wixii meesha ka dhacay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waciidka soo arooray waad ogtihiin. Saas daraaddeed sirtaada qof baahinaya oo dhiibaya ha waxa weeyaan ha u dhiibin. Waxaanaad ogaataa kolkaad adigu sirtaada hayn kari weydo ee naftaadu intay hayn weydo qof labaad aad u dhiibto, ogowkaasina ma haynaya.
Kaasina ma haynaya. Waxay keenaan inay sugan tahay in kale Ilaahay baa naga ogey. Waxaa la nin baa islaantiisii malaha is yidhi bal tijaabi. Markaasuu wuxuu ku yidhi naahoy, anigu habeenkii habeen kasta markaan seexdo xabad ukunaan dhalaa buu yidhi. Marka qari buu yidhi oo gogasha uun ka qaado meelaha ku tuur buu yidhi. Hal xabbuu jeebka ku soo qaataa, gogashiisa markuu seexdo aroortii kaga tagaa. Marka aroortii gogasha markay hagaajinayso unbay xabaddii ukuntaa idka qaadaa. Waa tii xalay u dhalay ugu hadhay. Muddo markay qarinaysay ayay markii dambe deedna gabadhu yeedhay. Markaas tii hayaahe, waxbaan kuu sheegaye walaala xaji waa qarinin, ha sheegin. Haye, muxuu yahay? Ninkaygu ukun buu dhalaa bay tiri. Habeen kasta xabad ukunu dhala. Masaasa ahaa waaye walaala waan qarin bay tiri. Iyadina way waxoogaa muddo ay aamusnay. Tu kale u yeedhay. Tiina markaas tiri waxbaan kuu sheegaye qari walaaloy. Haye, hebel ukun buu dhalaa bay tiri. Silsiladdii baa socotay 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 socotay. Ninkii oo meel fadhiyaa loo geeyey. War hebel, hee, war niyahow nin baa ukun dhalaa la yidhi, bal arrintaa qari baa. Waa wixii isagu macnaha sir inaan la qarinaynin ayaa meeshaasi daliila u tahay wey. Marka wuxuu leeyahay sheekhu laa tudic, ha wadeeca dhigin asira sirta washaa'an mid baahiya oo yabuuxu yacna baahinaya bihi sirti. Famaa racaa ma ilaaliyo khanaman adhi fi dawi meel bahgooyaa kuma ilaaliyo sirxaanun yey ma ilaaliyeen. Laa taxsab innaasa tabcan waaxidan falahum gharaa'isun laysat tuxsiihinna alwaanu. Wuxuu leeyahay laa taxsab, ha u malaynin oo yacna ha ka filanin annaasa dadka tabcan waaxidan hal dabeecaynay wada leeyihiin. Falahum dadka waxaa u sugnaaday kharaa'isu dabeecooyin lasta aadan ahayn tuxsiihinna kuwa koobaya alwaanu midabba ku koobi maysida. Yacni wuxuu ka wadaa meeshan sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica wuxuu leeyahay dadku inay isku wada dabci yihiin ha u qaadanin, li'anna dabca wax dadku waxay leeyihiin dabaa'ic kala duwan, mana koobi kartid dabaa'icooda. Haddaad tidhaahdo dadku ha wada suubanaadaan kulligood dad wada suusuuban baan rabaa haddaad tidhaahdo ma helaysid buu sheekhu ka wadaa. Yacni laa taxsab ha u malaynin annaasa dadka dabcan dabeeco waaxidan oo keliya. Falahum waxaa u sugnaaday kharaa'isu dabeecooyin bay dadku leeyihiin lasta aadan ahayn tuxsiihinna kuwo mid ku koobaya alwaanu midabe. Maa kullu maa'in kasaddaa'in liwaaridihi nacam walaa kullu nabtin fahuwa sacdaanu buuri. Tusaalu marka ku siiyey wuxuuhi maa kullu maa'in biyo kastaa ma aha kasadaa'in kuwa macaan uma aha liwaaridihi kii ku soo arooray. Biyo kastaa biyo macaan ma aha qofka ku soo arooray oo biyo macaan ma helayo. Biyaha waxaa ku jira kuwa kharaadh buu ku leeyahay oon la cabbi karaynin. Nacam haah, walaa kullu nabtin nabaad kasta oo dhulka ka soo baxaana ma aha, ma noqonayo fa huwa sacdaanun geedka cadaadda ah oo kale ma ahay buuri. Yacnii sadaaga waxaa la yidhaha sheekhuna waa ka hoosta ka sharxayee wuxuu leeyahay waa ismu cayni maa'in lam yakun cinda alcarabi acdabu min maa'ihaa buuri. Sadaagani waxa weeyaan biyo ayuu ilbiya Abuu magac u ahaa oo carab agteeda wax ka macaana auna jirin buuri. Markaasay dabeedna waxay ku mahmaahi jireen maa'un laa ka sadaa'i, waa biyo aan laakiin sadaa oo kale ahayn ayay odhan jireen. Marka wuxuu leeyahay sheekhu biyaha dhulka ku jira qofkii biyahan ku soo arooray ishii macaanayd oo kale uma wada aha buuri. Dhadhankoodu biyaha waa kala wada duwan yahay, dabeecooduna waa kala, dadkuna waa sidaas oo kale. Dadku waxaa la yidhaahdaa waxay dabeeco la yihiin dhulka. Dhulku wuxuu leeyahay meel god ah iyo meel buura iyo meel bannaana, meel dhagaxa, meel kulul, meel qabow, meel dhanaan. Dadkuna waa saas oo kale.
Aabbaheennii Aadam ahaaba carraa laga abuuray, soo maa? Hal dabci dadku ma laha. Marka haddaba dadka hal dabci inay leeyihiin ha u qaadanin, dadku dabaa'ic kala duwan bay leeyihiin. Sida qof kasta oo soo arooray biyo macaana aanuu ugu soo arooraynin buu ku yidhi. Geedka nabaad kasta oo soo baxayna uusan geedka cadaadda u ahayn. Geedka cadaadda la yidhaahdo waxaa ka soo baxaa yacnii curdan aad xooluhu jecel yihiin baa la weliba gaar ahaan geel uu jecel yahay. Kolay dadka reer baadiyaha garanaya, waa curdan aad u fiican, xoolahana u fiican. Marka carabtu waxay dhahaan geed kasta oo soo baxay cadaadoo kale maaha bay dhahaan, iyagoo ammaanaya geedka cadaadda la yidhahdo. Cadaad baan kolley u aqaanaaye, annaga waddanka iyaga cadaad baa yaa laga yidhaahdaa, laakiin ma garan karo meelaha kale in wax kale loo yaqaano. Cadaad ma taqaanin horta? Haa, markuu marka qoyan yihiin curdanku ka soo baxo gugi ka warran, aad buu geel uu jecel yahay. Geelaydaa malaha garanaysee, sacdaan baa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay maa kullu maa'in, biyo dhammaantood ma aha, kasadaa'in kuwii macaanaa ishii macaanayd oo kale uma aha, liwaaridihi kii ku soo arooray. Nacam haahe, walaa kullu nabtin, nabaad dhammaantiina fa huwa isagu sacdaanun geedka cadaadda oo kale ma aha. Geeda xunxun iyo kuwo kharaadh baa jiruu leeyahay. Laa takhdishan, ha ku xagxagin, bimatlin meermeerin, wajha caarifatin ixsaan wejigiisa meermeerin iyo matli ha ku xagxagin. Falbiru samuhu yakhdishu waxa samaha xaga madlun, yacni waxa weeyaan meermeerinta iyo walayaanun iyo warwareejinta ila meeraysade. Wuxuu ku leeyahay ixsaanka wejigiisa iyo sama aad samaynaysid ha ka dibdhicinoo hal meermeerinin. Layiga waxaa la yidhaahdaa waa inuu qofku wax kasta dib u dhigo. Ixsaan baad samaynaysaa, waxbaa lagu weydiistay, bal waxaan soo fiirin doonnaa hadda sii socoo tidhi. Wejigaaga waxaad ku jeexjeexaysaa buu ku leeyahay, ha ku jeexjeexin hana ku fool xumaynin, bal hadda ii kaadi. Layigu waa kaa wey. Macnaha wuxuu ka wadaa qof go'aan la noqo oo maya iyo haa ah. Saas daraaddeed baa waxaa jira kitaab la yidhaahdo Tacaraf Kayfa Taquulu Laa. Waa kitaab dhan baa laga alifay, ogow, intaa basaa loo alifay. Garo sidaad maya u odhanayso, haa iyo maya. Laakiin haddaad meermeerin bilowdo, carruurtaadii ilmaha ka bilowdo, war waxan maa caawa keen, war waan fiirin doonaaye, haye haye haye, khayr bay noqon, haddana berri khayr bay noqon, haddana saa dambe khayr, beenaalaad qola dambe noqoni, soo maaha? Maya dheh oo diid, ama haa dheh oo yeel buu ku leeyahay. Nin go'aan le noqo, meermeerinta iyo ila meeraysada iska daa buu ku leeyahay sheekhu. Markaasuu wuxuu leeyahay laa takhdishan, ha jeexjeexin oo ha dhaawicin, bimatlin yacni wax u kaadin iyo meermeerin, wajha caarifatin. Caarifa waxaa laga wadaa bimacnaa wajha ixsaanin, ixsaan wejigiisa ha ku jeexjeexin dibudhigis aad wax dib u dhigto iyo bal ila soo hadal iyo hadhow toole telefoonkii ma dhacayo iyo telefoonkii ood ka qaban weydo dadkii. Maya dheh ixsaankaad samaynayso, haa ohoo dheh. Dayib, yacni rujuuladu taasay ku jirtaa. Rujuuladu waxay ku jirtaa inaad taa la timaado. Kitaabka akhri, Tacaraf Kayfa Taquulu Laa. Yacni waxa weeye go'aan qof yeelan kara noqo. Falbiru samuhu yakhdishuhu waxaa jeexa madlun walayaan. Madliga iyo layaanku waa isku mid, madli iyo walayaanun meermeerin buuri. Laa tastashir, ha la shawrin, hayra nadbin, nin gob aan ahayn ha la shawrin, kaasoo xaasimin go'aan leh, kaasoo yaqidin baraarugsan. Faqad istawaa waxaa siman fiihi dhexdiisa, kaasoo qad istawaa ay siman tahay fiihi isaga dhexdiisa israarun Waxa uu qarsanaya iyo wa iclaanun wuxuu muujisanaya. Kanna wuxuu ka hadlayaa sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, qofkaad la shawrayso ee tala weydiinayso. Horto insaan baa tahay, iskuma filin. Nabi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi washaawirhum fi lamri. In lagula taliya waad u baahan tahay, laakiin sheekhu wuxuu tilmaamayaa qofka aad la tashanayso ood la shawrayso oo ila tali aad leedahay, horta qof gobonnimo leh ha ahaado, bimacnaa qof dabeeco fiican oo wanaagsan oo gob ah ha ahaado. Qof gun ah oo kharaar oo diir kharaar ah ha la tashanin buu ku leeyahay, meel buu kaa ridi kaasi. Dayib, oo intaad la tashato wax fiicnaa ayuu ku dhihi ha samaynin. Waxaad la tashataa qof gobahoo xaasimin buu yidhi. Waataan hadda ka hadlaynay. Xaasimku waxa weeye waa qof aan balbalac ahaynoo go'aan leh, oo haddaad tidhaa waxaya waxaa ma sameeya, maya ku dhahaya, ha samaynin. Wallahi niyo ani ilama fiicnayne, bal kolley bal hadda waynu fiirin iyo haa adi say kula tahay buu ku leeyahay, adiga la tashanay buu ku leeyahay, adi say kula tahay, war waxaya waxaasaan samayn rabaaye hebelow bal ka warran. Qofku caqli markuu leeyahay, qof soo jeedana uu yahay, xaasimna uu yahay, wuxuu ku leeyahay ha samaynin, ama wuxuu ku leeyahay samee. Go'aankaa qofku siin kara la tashuu ku leeyahay. Haddana khaa'inan ahaynoo waxuu qarsanaya iyo waxa uu muujisanayaa ay isku mid yihiin. Qofka khaa'inkiiyo waa xaasid, markaasuu meel kaa tuuri soo ma kaasuu ka hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay marka laa tastashir, ha la shawrin oo ha la tashan hayra nadbin. Nadbiga waxaa laga wadaa waa ninka gobta ahee fiican, kaasoo xaasimin go'aan lahoo yaqidin baraarugsanoo qaflo qof ay saaran tahay oon wixiiba fahmaynin. Haddaad la tashato bal iigu celidaanbuu maanta o dhan ku hay, maxaad horta sheegaysa, isagii baa fahmi waayeba wixii kuu fiicnaa soo ma, leanna yaqid ma aha. Kaasoo qad istawaa ay siman tahay fiihi dhexdiisa israarun waxa uu qarsanaya iyo wa iclaanun wuxuu muujinaya. Falitadaabiiri fursaanun idaa rakaduu fiiha abaruu kamaa lilxarbi fursaanu. Halkaasaynu ku joojinay. Wuxuu sheekhu leeyahay falitadaabiiri, maamulka iyo tadaabiirta waxaa u sugnaaday fursaanun, rag farasfuul leh, yacnii rag yaqaanna ayaa u sugnaaday, kuwaasoo idaa rakaduu markay socdaan oo eryaan fiiha umuurta dhexdeeda markay ku socdaan abaruu wanaag samaynaya, kamaa lilxarbi sida dagaalkaba ugu sugnaaday fursaanun rag fardafuul yaqaanaa ugu sugnaaday. Yacni wuxuu ka wadaa halkanna arrimaha la maamulayo dad yaqaana oo sida fardoolaydu ay farasfuulka u taqaana yaqaanaa jira, oo markay arrintaa ku dhex yacni isku sii daayaan si fiican baa arrinimo u samaynaya, sidaa dagaalkuwa fursaan u leeyahay. Wabillaahi towfiiq, wa sala allaahu calaa nabiyina.